Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka caawa iyo wararka taxliilinta iyo lafagurka diblomaasiyadda caalamka. Waa 4ta May sanadka 2026-ka. Qodobadaan idinkugu haya tabintanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta ku dhawaaqday in lagu weeraray afar gantaal oo kala duwan, islamarkaana nidaamyadeeda difaaca hawadu ay ka hortageen, oo saddex ka mid ah meel badda gudaheeda ah lagu soo tuuray. Waxa ay weerarkan ku eedeynaysaa dowladda Iiraan. Haddaba ma waxay ka dhigan tahay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe in markan si tartiib tartiib ah uu u bilaabanayo, xilli xiisada ka taagan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus lasoo warinayo inay tahay mid aada u kulul, oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin waxaynu galnay Gacanka Beershiya? Dowladda Iiraan ma dagaalka ayay markaan guda gashay, oo ma iyada ayaaba noqonaysa cidda ugu horeysa ee wax weeraraysa? Dhinaca kale, la taliyaha sare ee arrimaha diblomaasiyadda ee madaxweynaha dowladda Imaaraadka, Anwar Qarqaash, ayaa ku dhawaaqay weerarka wadankiisa uu la kulmayo inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Warbixino kala duwan iyo laba weerar oo maanta dowladda Isutagga Imaaraadku ay la kulantay ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Ciidamada difaaca badda ee wadanka Maraykankana waxay gacanta ku dhigeen gantaal kusoo biiray oo la siiyey ciidamadaasi oo Timer la yidhaahdo, kaasoo si wada jir ay u sameeyeen warshadaha difaaca Maraykanka iyo kuwa Israel. Awoodda gantaalkan iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo ayaad sidoo kale barnaamijka ku daawanaysaan ee khiyaarta ay nala socotay. Dowladda Turkigana waxa ay maalinta berri ah soo bandhigi doontaa mid ka mid a diyaaradaheeda droniska ah ee mucjisada ah oo loo adeegsan kara saddex jaha oo kala duwan: qaybta lojistiga ciidamada, dhinaca dagaalka iyo sidoo kale qeybaha kale ee rayidka. Diyaaradan ayaa loo arkaa inay ka mid tahay awoodda wax soo saarka wadanka Turkiga inay kor u qaadayso. Gobolka Bariga Dhexe oo ku jira loolanka hubka iyo weliba dagaal ayaan markaan idinla wadaagayaa, iyadoo ay hoos u dhacayaan arrimaha la xiriira in xal nabadeed laga gaaro xiisada gobolkaasi ee sii xoogaysanaysa. Khiyaarta ay nala socota ay halka aad naga daawanaysaana waa channelka Cabdilcasiis Barrow. Kusoo biira oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa fiidnimadii caawa ku dhawaaqday in ay la kulmayso weeraro adag oo dhinaca gantaalaha ah oo uga imaanaya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dadka ayaa loogu baaqay in ay galaan goobo amni ah oo gabbaad leh si ay uga badbaadaan haddii weeraradan ay sii socdaan ka imaanaya dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah oo ku saabsan weerarka ee gantaalaha ay sheegaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta in ay la kulmayso. Hay-adda qaran ee maaraynta masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah ee wadanka Isutagga Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday nidaamyada difaaca cirka ee wadankaasi ay ka shaqaynayaan ka jawaabista hanjabaado gantaalo ah oo kusoo wajahan. War-saxaafadeed kooban oo ay soo saartay hay-adda ayaa lagu yidhi: hadda difaacyada cirka ayaa la tacaalaya hanjabaadaha gantaalahan. Waxaa la sheegay saddex ka mid ah in badda lagu soo riday, halka mid ka midana weli ay la tacaalayaan baa layidhi ciidamada Imaaraadku, sida ay warkooda ku sheegeen. Sidoo kale, wasaaradda amuuraha gudaha ee Imaaraadka ayaa xaqiijiyey isla fariintan, iyadoo shacabka ugu baaqday in ay ku sugnaadaan meelo amni ah oo gabaad ah, raacaanna tilmaamaha iyo degniinaha rasmiga ah ee dowladda ka soo baxaya.
Xaaladan iyo digniintan shacabka loo jeedinayo waxay ku soo aadaysaa xilli khatarta gobolka Bariga Dhexe ee ah in uu dib dagaal ugu laabto ay aada u sii kordhayso. Dowladdu ma bixin wax faahfaahin kale oo dheeraada oo ku saabsan nuuca gantaalka ama halka uu ka yimi, hase ahaatee ugu dambeyn waxay sheegeen inuu ka yimi dhinaca wadanka Iiraan, balse waxa ay ku adkaysanayaan inay si dhow loola socdo islamarkaana la qaadayo tallaabooyin difaac oo deg deg ah. Xaalado amni ayaa ka taagan gobolka Khaliijka, sida ay ku waramayaanba warbaahinta Carabta, gaar ahaan warbaahinta dowladda Isutagga Imaaraadka ee The Sky News Carabiga. Dhacdan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Khaliijka uu maraya xiisad amni oo aada u sarreysa oo kacday, iyadoo dhowaan Imaaraadku uu sheegay in hawada dalkooda ay caadi kusoo noqotay, islamarkaana duulimaadyadii ay si toosa usii soconayaan. Sidoo kale falanqeeyaal amni ayaa tilmaamaya in wadamada Khaliijku ay si weyn u xoojinayaan nidaamyada difaaca cirka ee ka hortagaya gantaalada. Imaaraadka ayaa si joogta ah u maalgeliya, baa layidhi, casriyeynta difaacyadiisa cirka, iyadoo qeyb ka mid ah nidaamyadaasi kala duwan ee ka hortagaya gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, si loo ilaaliyo xarumaha muhiimka ee dowladda, maadaama duqeymihii dhacay intii dagaalka uu socday ay kala kulmeen saameyn xoog leh. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka jawaabtay hadallo soo baxaya oo la xiriiray duqeymo iyo weliba in ay maraakiibteeda maraya biyaha caalamiga ay la kulmayaan weeraro uga imaanaya dhinaca dowladda Maraykanka. La taliyaha muraha dibadda ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Dr Anwar Gargaash, ayaa sheegay in khatarta Iiraan ee amniga gobolku uu yahay mid sii socota oo aan la iska indhatiri karin, kadib weerara lagu eedeeya, baa layidhi, Tahraan inay la beegsatay markab shidaal oo ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano ADNOC oo dhinaca shidaalka u qaabilsan dowladda Isutagga Imaaraadka. Anwar Gargaash ayaa qoraal uu ku baahiyay barta X waxa uu ku yidhi: "Gardarrada Iiraan ayaa sii socotaa iyadoo la beegsanayo markab qaran oo ku safraya," buu yidhi, Marinka Hormuz. Imaaraadku waxa uu si cad u diidan yahay weeraradan, waxaana uu taageersan yahay xorriyadda marinbiyoodka caalamiga. Weeraradan waxay caddaynayaan in khatarta Iiraan ay weli jirta, baa layidhi, oo aan la iska indhatiri karin. Eedeymaha iyo xaaladda amniga gobolku waa sii kordhayaan, iyadoo khubarada istaraatiijistayaasha ah ay ku baaqayaan dagaalkan in aanu sii socon karin. Dowladda Imaaraadka ayaa horey u cambaaraysa weerarada lagu sheegay in lagu beegsada, baa layidhi, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo beegsaday maraakiibta shidaalka ee maraya Marinka Hormuz, taas oo ah marinbiyood muhiim u ah ganacsiga iyo weliba tamarta caalamka. Wasaaradda amuraha dibadda Imaaraadka ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkan uu jabiyey xeerkii Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarkii 2871 2817. Falalka noocan ah ay khatar ku yihiin, buu yidhi, amniga badda iyo dhaqaalaha caalamka. Iiraan ayaa sidoo kale mas-uuliyaddan dusha looga tuuray inay iyadu ka dambeysay. Xiriirka gobolku waa sii xumaanaya, iyadoo dowladaha Khaliijkana ay sii kala fogaanayaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisadda Iiraan iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijku ay sii xoogaysanayso, iyadoo weli walwal weyn laga qabo, baa layidhi, ammaanka marinbiyoodkaasi Hormus ee muhiimka ah iyo weliba isu socoshada tamarta caalamka, sida khubarada arrimahan taxliilinaya ay aada iminka uga digayaan. Dowladda Ankara, waa Turkiga ee, waxaa lagu wadaa toddobaadkan inay soo bandhigto mid ka mid a wax soo saarkeeda diyaaradaha droniska oo lagu tilmaami karo mucjiso kale oo farsamo ah, sida ay tilmaamayaanba khubarada tiknolojiyadda ee dagaalka. Laba diyaaradood oo ay soo bandhigi doonto dowladda ayaa muujinaya kuwo wax ka dari doona lojistiga ciidamada iyo weliba in ay gaaraan meelaha muhiimka. Waxaana sidoo kale lagu qaadi karaa agab ay u baahan yihiin ciidamada haddii ay ka dagaalamayaan dhul qarfa ah ama cimilo ahaan ay suuragal u noqon karin dhinaca lojistiga inay si degdega ku gaaraan. Warshadaha difaaca wadanka Turkiga ee Dasal ayaa shaaciyay in ay bandhiga Saaha 2026 ee ka dhacaya Istanbul ay kusoo bandhigi doonaan diyaarad cusub oo aan duuliyo lahayn oo howlo badan qaban karta ee loo yaqaano Boho C.
Bandhiga Saha Expo ayaa la qaban doonaa, lagu qaban doonaa xarunta bandhiga Istanbul inta u dhaxaysa 5-ta ilaa iyo 9-ka May, waxaana lagu tiriyaa baa layidhi mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee warshadaha difaaca iyo hawada ee gobolka, iyadoo ay ka qayb galayaan shirkado iyo dalal badan oo caalami ah. Haddaba awoodda diyaaraddan la yidhaahdo Boho C ayaa si weyn iminka loo falanqeynayaa. Diyaaraddan ayaa waxa ay qaadi karaysaa xamuul logistic oo gaaraya 75 kiilo. Duulimaadkeeduna waxa uu qaadan karaa 40 daqiiqo. Howlgal fogaan gaaraya bay ku duuli kartaa ilaa iyo 10 kilomitir. Nidaam shaqo oo buuxo otomaatiga ayay leedahay, waxayna awood u leedahay ka hortaga faragelinta dhinacyada elektroniga ah ee doonaya in weerarka dhinaca internetka ay kusoo qaadaan. Diyaaraddan ayaa sidoo kale lagu qalabeeya baa layidhi nidaamyo kayd ah oo elektroniga, kuwaasi oo kordhinaya badbaadada iyo weliba sii socoshada duulimaadyada xitaa xaaladaha adag. Isticmaalka diyaaraddan iyo ujeedada laga leeyahay waxaa lagu tilmaamay gaarsiinta sahayda caafimaadka iyo raashinka ee ciidamada, howlgallada gurmadka degdega ah, gaadiidka qalabka militariga ay u baahan yihiin iyo howlgalka samata bixinta masiibooyinka dabiiciga ah. Diyaaraddan ayaa sidoo kale loogu talagalay inay la shaqayso meelaha adag ee gaadiidka dhulka aanay si fudud ku gaari karin, islamarkaana kaalmada ciidamada ee dagaalku ay u baahan yihiin ay qeyb ka noqon karayso. Shirkadda Dazzle waxay sidoo kale hormarinaysaa baa layidhi nuuc kale oo la yidhaahdo Boho C10 C100 aan idhaahde, oo awoodiisu uu ka badan yahay middan C75. Diyaaraddaasi waxay qaadi karaysaa baa layidhi xawaare culays gaaraya 100 kilogram, xawaare gaaraya 90 kilomitir ayayna saacaddii ku duuli karaysaa, iyadoo dhul ballaaranna mari karaysa, islamarkaana ay ku xiran yihiin qalab ka casrisan midka diyaaraddan. Noocan cusub ayaa loo diyaarinayaa in ay bixiso baa layidhi adeegyo logistiga oo dowladda Turkigu ay u aragtay inay muhiim u yihiin dunidan farsamada tiknolojiyadda loo guurayo ee casriga. Ugu dambeyntiina, ciidamada badda ee dalka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay oo lagu qalabeeyey gantaalka Timer ee difaaca loo yaqaano MRIC oo ku salaysan Iron Dome-ka, sida ay ku waramayaanba khubarada dagaalka oo u arkaya gantaalkan inuu yahay mid muhiima. Ciidamada ayaa la leeyahay gantaalkan waxa uu ka dhigan yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya nidaamyadeeda difaaca, sida ay ku waramayso majalada Defense Post. Nidaamkan MRIC da waxa uu yahay bay leedahay mid loogu talagalay inuu si dhaqso ah uga difaaco ciidamada Maraykanka ee hore loo geeya baa layidhi goobaha dagaalka, gaar ahaan saldhigyada iyo goobaha joogtada ah ama sida kumeel gaarka ay u degan yihiin. Gantaalkan ayaa waxa uu ka hortagi karaa nidaamyada cruiska ee gantaalaha, gantaalada yaryar, madaafiicda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gantaalka Timer ayaa sidoo kale la sheegay awoodda uu leeyahay, sida ku qoran xogta The Defense Post. Waxay leedahay gantaalkan astaamihiisa waxaa ka mid ah dhirarka uu ka howlgalaya oo gaaraya 4 ilaa iyo 70 kilomitir. Nidaam hagid oo casri ah ayaa ku xiran bay leeyihiin, halka madaxa qaraxyada ee loogu talagalay in lagu beegsado meelaha loogu talagalay uu si saxa u abbaari karo. Ciidamada Maraykanka ee dhinaca badda ayaa ogolaaday baa layidhi horumarinta nidaamkan kadib markii saddex tijaabo la geliyey sanadkii 2022-kii, waxaana la qorsheynayay in sanadka 2028-dii lagu qalabeeyo saddex qaybood oo ka mid ah ciidamada Mariniska, kuwaasi oo ka howlgala dhinaca cirka, darafyada iyo sidoo kale saxnaanta jihooyinka tooska ah ee badda. Hase haatee dagaaladan dhacaya darteed ayaa loo soo hormariyey. Gantaalkan soo saaristiisa waxaa iska kaashada baa layidhi shirkado tiknolojiyadda hubka ah oo Maraykanka iyo sidoo kale kuwa nidaamka Israel ka tirsan. Xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay aada u culus tahay ayuu gantaalkan gacanta ciidamada Maraykanka galaya. Ikhyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda ee Barrow Showna intaas ayaan ku gabagabaynayaaye, nabaadiino.